Hay-adda Hurdo ka howlgasha gudaha Soomaaliya, islamarkaana door weyn ka qaadata horumarinta iyo fursad siinta haweenka Soomaaliyeed ee danta yar, ayaa ku guulaysatay inay soo saarto haween xirfad leh oo isugu jira gabdho iyo hooyooyin. Haweenkan ayaa awood u leh inay door muuqda ka qaataan maaraynta nolosha qoysaskooda iyo horumarinta bulshada ay la nool yihiin. 4 bilood oo xidhiir ah, barayaasha wax ka dhiga hay-adda Hurdo ayaa haweenkan siinaya tababaro xirfadeed oo la jaanqaadaya baahiyaha suuqa. Xirfadaha la baray ayaa waxaa ka mid ah cilaansaarka, karinta dharka, xarqaanka iyo xirfado kale oo la jaanqaadaya suuqa shaqada, islamarkaana iskaa u shaqaysa ah. Ardayda ka faa'iidaysata fursaddan ayaa muujiyay dadaal iyo karti gaar ah, iyagoo si weyn u qaatay muhiimadda ay xirfadani u leeyihiin mustaqbalkooda. Mashruucan ayaa waxaa taageeraya Action Medeor iyo BMZ, halka fulintiisa si buuxda ay u lahayd hay-adda Hurdo. Kadib dadaal dheer oo soo socday muddo bila ah, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay qalinjabinta haweenkan oo gaaraya 30. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo baryaal ay qayb ka yihiin. Intii ay socotay munaasabadda, waxaa hadallo dhiirigelin iyo bogaadina ka jeediyey mas-uuliyiintii marti sharaftii kale ee ka qayb gashay munaasabadda, kuwaasoo muujiyey muhiimadda ay leedahay kobcinta xirfadaha haweenka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada.
Skillska marka laga hadlaayo, waxaa ugu wanaagsan in waxaas practical ahaan loo qaato. Wixii practical loo qaatana waa wax history oon kaa lumaynin oo mar walbaba maskaxdaad ka guuxaya. Maadaama intaan oo ardaya skills gacantaa bartay ka qiimo badan 4 sano intii la sugayo, 4 bilood ka qiimo badan maadaamay barteen, waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, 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 hambaliyo. Dabadeed waxaa laydin baray nafsiyan inaad ugu shaqaysataan, dadkiina lagu shaqaysaan. Maadaama nafsiyan laydii baray, dadkiina lagu shaqaysaan laydii baray, waddankaan joogno ama magaalo madaxdaa joogtaan xaalkeed ogtahaan, waxaa laga maarmaan ah ruuxa shaksiga wixii la baray ficliyan inuu u falgalo, ku shaqaysto, si lillahi ugu shaqaysto, laakiin inay ka noqonin istustus iyo waa qalin jibisee meel isaga tuur. Agabka doolarka bixinayo iyo cid walba juhdi bixisay, waxay juhdi ku bixinaysaa waxa weeyaan in marxaladda laga gudbo, marxalad kale oo horumarina, development in loo gudbo.
Wax badan oo qofka uu soo cunaa jira marka oo sanadkii hore hadda $100 haddii lagu siiyey aa soo cuntay, ma xasuusinaysa hataa waxa ku cuntay. Laakiin xirfad yar haddii lagu baro oo gacanta laga qabsanayo, mustaqbalkaagii iyo livelihoodkaaga inay wax ka bedeshaa laga yaabaa marka haddaa horumarisid. Marka programkan wuxuu awood mataqaanaa ka helaya ama caawinta uu ka helaya laba hay-adood oo ugu weyn, marka BMZ iyo Action Medeor mataqaanaa. Qolooyinkaasna gacanay ka geysteen taageeradii ay Hurda u fidiyeen, ayagana way ku mahadsan yihiin, iyo soo saarista gabdhaha. Marka dardaarankeena marka wuxuu yahay in xirfadaha laga faa'iidaysto. Wax yar oo qof kala baray, toosh yar in la siiya laga yaabaa, laakiin asagaa laga rabaa inuu horumariyo. Marka xirfadda in la baray naftirkeeda inay idinka mashquulinin waxyaabaha hadda oo adduunyada ka socda iyo miidiyaha iyo ways ognaa mataqaanaa Facebookya badanaa dadka isticmaalaan, mashquulaad fara badana qofka ku furan. Saa darteed xirfadiisa marka iyo waxyaabaha uu baran lahay inay ka mashquuliso ama wixii uu soo bartay inuu dhameeyo naftirkeeda lama rabo, inuu sii horumariyo, wuxuu ku dari karo uu ku daro. Dadaalkaana kolley waqtiga qofka meel uu geliyo.
30 gabdhood oo meeshan markii laisku soo daro, inta 30-a xagga 30-a xagga waa 90 gabdhood. 90 gabdhood oo mashruucan ka faa'iidaystay. Marka aadan ugu faraxsanayna waxaan ka faa'iidaysteen. Waxaa barateenna waxaa la rabaa dee waxaa loogu talagalay wax kale ma aha in nolol maalmeedka laga soo saarto, si aa meelaha shaqa la'aanta waxaan xaafadaha waa aragtay, lama joogi karo shaqa la'aan. Qof wax barta xaafad ma joogi karo. Marka waxaa loogu talagalay in ka soo saarataan nolol maalmeedkiina, magaalada inaad dhinaca ka gashaan, wax furataan. Harqaankii wiilal bisa meesha wax harqaam soo maha, gabdho wax harqaama magaalada waa in laga dhexelaa. Cilaanka isaga gabdhaha way ku badan yihiin, laakiin magaalada dhinaca laga gala isagana ayaa soo haray. Dharka kariska isagana waa loo baahan yahay, waa fursado loo baahan yahay. Waxaan oo dhan waa barateen, ku shaqaysta. Waxba hadhiina ma shaqaysan kartaan. Waa adduunyada wax laisku xero, nin wal meel ku gaaray, meelna hala fariisanin. Waxaa baratid daa ku shaqayn waysa, waxaa aakhir adigu ku saameyn doona.
Sidoo kale maamulkii baryaasha Hurdo oo ka hadlay qiimaha ay leedahay barashada xirfadaha la jaanqaadaya suuqa shaqada ayaa muujiyey dadaalkii ay bixiyeen.
Islamarkaana u rajeeyey mustaqbal ifaya, maadaama wakhti badan ay soo baranayeen xirfado la jaanqaadaya suuqa shaqada xilligan la joogo.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan goobjoog u nahaano xaflad ay ka qalin jebinayaan 30 gabdhood oo dhalinyaro ah, kuwaasoo bartay qaar ka mid ah xirfadaha asaasiga u ah dumarka muddadii 4ta bilood ee lasoo dhaafay. Xirfadahaasoo iskugu jira harqaankii, cilaansaarkii iyo maxay aheetay dharkariska. Sidoo kale waxaa farxad inoo ah inaan maanta guddoonsiin doono shahaadooyin iyo sidoo kaleeto agabkii ay kusii shaqaysan lahaayeen, ay ku wadi lahaayeen shaqadooda, taasoo caawin doonto inay ka sameeyaan dhaqaale, dhaqaalahaasoo ka caawin doonaa in ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ay horumar ka sameeyaan. Ugu dambeyn, waxaan ula dardaarmayaa gabdhaha in ay ka faa'iideystaan xirfadii 4ta bilood ee barteen. Alaabta la siiyana aan filayo inay maxay aheetay noqon doonto wax anfaca oo bilow ganacsi cusub u noqdo.
Kastaba Hurdo waxay taagan tahay women empowerment, gabadha sidee like keligeed independence, financial independence u noqon lahayd oo gacanta kaleeto ka maarmi lahayd oo ayada oo like keligeed oo wax isku saari lahayd. So skillka maanta aad barateen keliya ma ahan waxa aad barateen, laakiin waa waxa lacag ka samayn kartaan. Maybe adigoo gurigiina jooga, banaanka waa aadi kartaan oo waa ka habeen kartaan. Adigoo maxaa la 10 ruux, toban toban ruuxa, sida hadda maadaama sidan gabdhood maanta meeshaan kuwada fadhino oo ardayda ay qalin jibinaysa. So toban toban ruux weeyaan. Cilaankii waa 10 10, waa harqaankii 10-na, waa dharkariskii. So dadka isku xaafadda ah, isku degmada ah, like isfahansan, inay meel isku imaadaan way samayn karaan wax ayaga khaas u ah oo like markii laisku tago oo kale qof keligiis yani wax ma habey kara mo. Waa inaa isgacan qabataan, is aamintaan, kadibna oo wixiina isku darsataan, si wada jir a u shaqaysataan, sababtoo ah waxaa la gacan keligeed weji ma dhaqi karta.
Harqaanka aad uu ugu banaan yahay gabdhaha. Gabdha designer yaraa jiro ama harqaan caadi u tolo ama designer ah. Waxaan rajaynaynaa tiimka harqaanka suuqa jaanis badana ka banaan. Ganacsigana qofka markuu soo galayo waa inuu og yahay jaanisyada bannaan. So aada loo baahan sidaan xirfad ma kala dhacaan. Kan haddaa usoo qaatay ma ahan kuwa kalentana inay jaanisyadooda ay yar yihiin ama jaanisyo ay lahayn. Xirfado aad u muhiima idinla baray, yaa lala jiifanin. Team salon waxa waaye everyday qof kasta cilaan wuu saartaa. Hadda waxa waa laga baxay xilliyadii munaasabadaha iyo xafladaha iyo aroosyada keliya laysku qurxin jiray. Adoo meel u soconnaa isqurxinaysaa. Sidoo kale dharkarintana waxa waaye aada hadda suuqooda uu shidan yahay. Waxaa leeyahay xirfadihiina meeshaas kasii wadaa, yaa la niyad jabin. Team haddaa isku aruursataan oo wax qabsataan, team Hurdana waxay diyaar u yihiin inay, maxay dhahan, ii sheeg, idin garab istaagaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii ka qalinjabiyey hay-adda Hurdo ayaa iyaguna hadallo mahadnaq leh ka jeediyey munaasabadda, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo baryaasha.
Especially waxaa halkan yacni ugu bogaadinaya gabdhaha inay noqdaan kuwa ka faa'iideysto fursadahan ay Hurdo inii qabatay. 4ta bilood aad soo socoteen, aa wax baranayseen, kuwa ka faa'iideysto. Afartaas bil inay 4 sano idiin bedeshaa rajeynaa. Wixii la dhihi lahaa dadkii iga horeeyaa dheheen, wax kaliya ani dhihi lahaa waxaa waaye waqtigaa bixiseen ka faa'iideysta, waqtigiina wax u dhigma ku keena, ku shaqaysta. Maanta waxaa qabsan laheedeen waa laidin baray, kaliya inaa idinka shaqaystiin anii dhiman. Maamulka Hurdana wixii garab istaag aa uga baahan tihiin diyaaray idinla yihiin.
Maanta waxaa ku faraxsanahay oo aad iyo aad xamaasadeeda u sareysaa. Waa xirfad aad iyo aad ugu rajo weynaa inaan bartay, muddo yar oo gaabanna aan ku bartay. Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinayaa tiimka Hurdo. Waxaa leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa aana barteen waa wax aad iyo aad noo anfacayo oo aa u baahneen. Waa rajo iyo riyo aa waqti dheer aa lahaa inaan barto harqaanka, weliba aa ku shaqaysto, aniga nafsadeeda waxa ugu qabto, familkeyga iyo qof walba oo yacni aan ku caawin karo.
Markii xafladda ay soo idlaatay, waxaa haweenkii qalinjabiye la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya xirfadaha ay barteen, kuwaasoo ay bixinayeen mas-uuliyiin iyo marti sharaftii kale ka qayb gashay xafladda qalinjabinta. Ugu dambayntii, maamulka hay-adda Hurdo ayaa haweenkii ay soo waxbareen ku abaalmariyey agab kala duwan oo ka caawinaya inay bilaabaan ama hormariyaan xirfadahooda, taasoo sare u qaadaysa awoodda dhaqaale iyo isku filnaanshaha haweenka Soomaaliyeed ee haatan doonaya inay bartaan xirfadaha kala duwan Ee sare u qaadaya tayadooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.